Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo codkaygu idiin soo gaarayo, wakhti walba oo idiin tahayba, gebi ahaantiinba waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa codkaygu inuu idin soo gaarayo. Xoogaa codkaygu maanta wuu hooseeyaa. Haddii aad maqli weydaanna kor u qaadi dhaha. Waxaan isku dayi doonaa markaan aan kor u qaado. Intaa kadib waxaan doonayaa bal inaan maanta halkaan aan ku gorfayno, ku falanqayno, isla markaasna aynu bal iskula aragno waxyaalaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka cusub. Khaasatan waxaan rabaa inaan si toosaan u dul istaago saddex arrimood oo kala duwan oo aad ka arkaysaan ciwaanka live-ku uu leeyahay ama uu wato, oo ay kow ka tahay: maxay tahay sababta madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu u diidey wadahadalkii Ahlusunna Waljamaaca la doonayey inuu markaasi la galo ama wadahadalladii la socodsiinayey? Maxaa keenay inuu Qoorqoor diiday gebi ahaanba arrimaha o dhan? Waxaan kaloo ka hadli doonaa yaa weeye cidda qixinaya reer Gurceel, qixintooda iyo inay kacaan oo ay cararaan, xilli weliba ay halkaa ka jirto xaalado runtii aad u kala duwan oo roobab iyo aan arkaynay in maalmihii lasoo dhaafay aad loo wareejinayey, xaalado aad u xun dadka ay ku sugan yihiin. Yaa qixinaya dadka? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Finally waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhaahdo, Soomaaliya iyo Kenya xaggee xaaladooda ku dambaysa. Saddexdaas qodob ayaan runtii aan ka hadli doonaa. Soo dhowaada meel walba joogtaan. Codsan lahaa inaad muuqaalka la sii wadaagtaan dadka kaleeto ee Facebooka ku jiraysa, marka ayaguna inoola daawadaan, fikirkoodana ay inoogu soo biiriyaan. Inta haddii aan ka gudbo, haddii aan arrintan horta u galo ka socota meesha loo yaqaano Galmudug, waxaan isleeyahay meesha ugu horreysa oo laga geli karayo oo gatewayga ah oo la doonayo inay dadku horta fahmaan oo arrintan laga fahmi laya ayaa waxay tahay: maxay hortood nimankan Ahlusunna Waljamaaca la baxay ee magaca ay wataan? Horta maxay nimankan aaminsan yihiin? Hadalka iyo idea-da ay xambaarsan yihiin weli ma kala furteen oo ma isku daydeen horta aad fahantaan waxa ay ka hadlayaan, waxa ay doonayaan iyo waxa ay doonayaan markaa inay ku gorgortamaan? Hadda haddii aan taa aada fahminin, way adkaan doontaa marka inaad xugmiso, inaad fahanto yaa qaldan iyo saxan. Waxaan isku dayey inaan dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay bal aan daraaseeyo, bal aan isku soo celceliyo oo aan fahmo waxa dhabta ah oo ay Ahlu Sunno raadinayso, ay la soo laabanayso, ay ula tegayso, maxay raadinayaan, waxay raadinayan maxay tahay? Hadalkooda markii aan dhegaystay, weliba aan waraysyadii ugu dambeeyey oo dhan aan dhegaystay, waxaan ka soo aruuriyey dhowr kelimo oo aan isleeyahay way inooga filan tahay inaynu fahanno waxa ay doonayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay sheegayaan oo ay ku soo celcelinayaan oo ay leeyihiin: "Annagu dowladnimada ma diidanin," bay yidhaahdeen, oo dowladnimada dalka ka jirta ma diidanin, dowladdana waa taageersannahay, inaan la shaqaynana diyaar ayaan u nahay. Waxaan sidoo kale aan taageersannahay oo aan doonaynaa inay shaqayso maamulka Galmudug. Annaga ayaana ku wareejinay deegaanada iyo ciidanka iyo hubka ay haystaan, qayb badan oo ka mid annagaa ku wareejinay. Laakiin annagu waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, inaan la dagaalanno khawaarijta. Halkaas markay hawshu marayso, waxaad fahmaysaa marka niman raadinaya inay dowlad noqdaan wey. La dagaalanka iyo in ciidan la abaabulo iyo in ciidan la soo aruuriyo waa mas'alo kale wey. Waxaa kale oo nimankaasi ka dhex muuqata oo ficiladooda ku dhex jira inay markaasi doonayaan inay magaaladan Gurceel la yidhaahdo, oo runtii aan odhan karayo waa meesha runtii dekedda hadda u ah maamulkaasi Galmudug, oo dhaqaaluhu ugu weyn uu ka soo galo, waayo baabuurta Xamar iyo Beledweyne ka timaada ee maamulku uu canshuuro halka ay ka soo galaan oo yimaadaan oo ay soo maraan, oo wadnaha u ah maamulkaasi waa magaaladaas weyn. Waxay marka ay doonayaan marka in magaaladaasi baabuurta soo mara, haddadaana already way ku bilaabeen ee antaana way ka qaadanayeen, inay baabuurta canshuuraan. Taa waa meel. Laba, waxay kaloo doonayaan inay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa ururka Al-Shabaab, oo ay ugu yeereen magaca khawaarijta. Halkaa markay marayso waxaad arkaysaa marka in aan la iswaafajin karinin nimankaanu hadalka ay leeyihiin oo ay leeyihiin dowladda iyo maamulkaba waa la shaqaynaynaa, waana doonaynaa, iyo annaga canshuurta guranayna iyo annagaa qaadanayna arrinta loo yaqaano la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Markii laga hadlayo mas'alada dowladnimada ah, labada principle ugu waaweyn waa laba arrimood wey. Kow waa qaadidda canshuuraadka ama in mataqaanaa taxationka lasoo collect gareeyo. Labo waa in amniga la sugo wey. Labadaas principle waa labada principle ugu waaweyn ama arrimada ugu waaweyn ee markii laga hadlayo arrimaha dowladnimada. Labadii marka waxay doonayaan in meeshii laga gelayey maamulku haddii aan Gurceel laga qaadinin wax canshuur ah.
Haddii aan Gurceel aysan maamulka aysan haysanin, Dhuusamareeb waxaa ma noqon karto, waxna ma helaysa Dhuusamareeb. Marka meeshii habka u ahayd oo dhaqaalaha u ahayd ee ka soo gelaya maamulka dhaqaalihi inta la fadhiisto inay yidhahdaan anaga canshuurta gureenna iyo inaan ciidan aan samaysano, arrintaa marka waxay beeninaysaa oo ay muujinaysaa in maamulka nimankan magacan Ahlu Sunna la baxay inaysan doonaynin maamulka, inaysan dowladnimo doonaynin, laakiin ayagu inay dowlad noqon bay doonayaan. Arrintaa marka halkaasaa aan oga haray oo runtii aan oga qanca. Waxyaalaha kaleeto ood arkayso ayaa waxaa ka mid ah oo fahamka u baahan ayaa waxay tahay sida nimankaani ay meesha ku yimaadeen, sida ay ku joogaan, waxa ay doonayaan iyo waxa ay oo dhan markii aad fiiriso marka iyo abaabulka ay samaynayaan. Ma aha marka in ay doonayaan niman wadaadda ah oo diinta faafinaya oo meesha fadhiya ma aha. Waxaa kale oo cajiiba oo runtii aan isleeyahay iyaduna waxay u baahan tahay faham ayaa waxay tahay waxa ay ummadda u sheegayaan jahliga. Runtii dadkeenu waa islaam, dhowrkii boqol lasoo dhaafay islaam baynu ahayn, laakiin weli waxaa muuqanaysa inaynu diinta ka arradnahay ayaa muuqanaysa. Waxyaalaha diinta qofka islaamka ah uusan marnaba inuusa daamar aysan ahayn oo weliba diinta islaamka ku dhashay ayaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo kabcadii baa lasoo rarayaa oo arrinta aan dhegaysano. Waxaan isleeyahay waa shirki weyn oo aanba ka baqayo in Ilahi subxana wa tacala inta inoogu caroodo uu deegaanada iyo dhulkaa dadka islaamka ee walaalaha ay degan yihiin markaasi ay musiiba ku dhacdo. Waxaa kalood arkaysaan waxa noocaa ah oo diinta lagu sheegayo dadkii way dhegaysanayaan, cid ka hadlaysaa ma jirto. Taa marka waa waxa ay nimankaanu ay yihiin iyo waxa ay raadinayaan. Markaad fiiriso waxa ay raadinayaan waa dowladnimo weeye, wadaadnimona ma raadinayaan, culimana ma aha, waa siyaasiyiin weeye. Laakiin waxa ay huwan yihiin oy ka dhex raadinayaan mas'alada siyaasiga ah ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano diinta ee shaatigeeda la gashto. Waxaa markaa meesha yaal waxay tahay, muxuu Qoorqoor u diiday nimankaan in la hadlo? Su-aasha ciwaanka u ah titlekayga waan meesha ugu horreysa iyadana waan raba inaan dhaca Qoorqoorna ka fiirino, maadaama dhankan kale aan fiirino, bal dhaca Qoorqoorna aynu fiirino. Muxuu Qoorqoor la diiday nimankaan in la hadlo? Qoorqoor arrintiisa waxaan ku mataalaa markii aan tusaale ahaan aan isku dayey inaan balqaab dadku ay u fahmi karaan aan u dhigo. Qoorqoor arrintiisa waxay la mid tahay in nin gurigaaga isagoo ku jira aad ugu timaaday oo kale wey. Ninka aad u timaaday intaad gurigaaga ka tagtay, markaad soo laabatay ayaad gurigaaga waxaad ugu timaaday tusaale oo kale nin hub wata ayaad ugu timaaday oo gurigaaga dhex taagan, oo gurigaad ijaaratay, sarartu kuu taallay, lacagtu kuu taallay, alaabtu kuu taallay, ayaad nin hubaysan ugu soo dhex gashay. Ninkii markii aad fiirisay hubka uu wato oo saa isha ugu dhufatay, hubka uu watay ayaad garata. Dee waa hubkii ka soo qaado kale, waa hub uu leeyahay nin saaxiibkaay oo kale ayaad ku aragta. Waxaad marka ogaatay in ninkan meesha jooga ee gurigaaga kugu soo dhex galay inuu la socdo oo uu qayb ka yahay duulaanka uu kugu soo qaaday. Ninka hubka soo siiyey oo adiga saaxiibka aad garanayso. Qoorqoor markaa sababta ugu weyn oo uu u diiday inuu nimankaani gorgortan uu la gala ayaa waxay tahay, Qoorqoor waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano hoosaasin baa Qoorqoor lagu sameeyey. Waxaa Qoorqoor lagu sameeyey laba wajiileyn baa Qoorqoor lagu sameeyey. Qoorqoor Xamar baa looga yeeray, niman odayaala oo ku reera ayaa u yeeray. Waxay ku yidhahdeen, kaalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka wada hadashi, adaa madaxweynaha u dhow, adaa madaxweynaha wax ka keeni kara, kaala ninkaa madaxweynaha la tag baa lagu yidhi. Qoorqoor shaqadiisii iyo hawlihiisii iyo dagaaladii uu kula jiray waxa loo yaqaano Al-Shabaab ayuu inta Qoorqoor ka soo kacay ayuu Xamar soo fadhiistay, asagoo ka shaqaynaya midnimada ummadda iyo dalka, midda reerkiisana u arkaya in mataqaanaa ninka haddii ay wax ku xiran yihiin Farmaajo wax oga soo qaadi karaa ama wax kala furi karaya ayaa ninkaa la hoosaasiya. Waxaa hoosaasiyey isla raggii u yeertay ayaa Qoorqoor hoosaasiyey. Waa xaqiiqa wey. Waxaa meeshii lagu abuuray ciidan Qoorqoor. Markaa nimankii asagu u yeeray oo uu la shaqaynayey oo danahooda uu kala shaqaynayey oo masaalixdooda uu kala shaqaynayey oo ra'iisul wasaaruhu uu kow ka yahay ayaa abaabulay nimankan Ahlu Sunna. Ayaga ayaana meesha geeyey, ayagaana kala furay Qoorqoor. Markaa wuxuu qaadan waayey in maxaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca in raggii asaga sal saaxiibadii iska dhigayey oo garabkiisa joogay ee ilma adeernimada iyo qabyaaladda Soomaalida ah ee aan salka iyo raadka lahayn ku soo dhawaysanayey inay maantayto intay u soo galeen maamulkiisa ay ku soo hubeeyeen niman hore meesha looga saaray, isla markaasna ayaguna ay ka rabaan inay u fuliyaan dana siyaasi ah. Waxay ku leeyihiin, sida aan ku helay xogo, ha tegina, cid idin soo weerari karta ma lahan, ha baqina, wixii la rabaa Xamar laga keeno, cid idin weerari karta ma laha. Magaalada ka qaxa waxa dhahaya oo baaniga ku shidaya dadka waa nimankan siyaasiyiinta ee Xamar jooga ee marka horena Qoorqoor u arkay inay yihiin ta asagu ehel la ama saaxiib la. Ayagaasaa marka waxay ka shaqaynayaan In Qorqor maadaama loo arkay inaysan waxba ka helaynin ayaa xagga inta la soo maray baa niman meesha la soo geliyey, ayakii baana gadaal ka soo riixayo. Qorqor marka wuxuu arkayaa ninkii uu saaxiibkii u arkay inuu ku soo dhisayo nin kaleeto oo la doonaya in sidaa wax looga qaado. Ninka ragga ahna qaabka waxba loogama qaado, waa qaab foolxun, waa qaab xataa aan isleeyahay ninku wax ku bixinaya sidaa ma jiro. Nin ogolaanaya in sidaa inta lagu hoosaasiyo, sidaa cheapka ah lagugu dayo, sidaa cheapka ah wax lagaaga qaato, nin yeelayaa ma jiro. Qorqor wuxuu diiday inuu nimankaasi wax gorgortama siyaasadeed uu la galo, inuu hadalkooda maqlo, in dalabaadkooda uu dhegaysto, in waxa ay doonayaan ay maqlaan waxaayoo dhan. Inkastoo jaanis siiyey niman odayaalaha iyo niman siyaasiyiin oo kale oo ayaguna markaa yidhi annagaa bal la hadlayno nimankaan dhahayna magaalada ka baxay arrimaha si bal arrintan aan dagaal loo baajinin, ayuu jaanis siiyey. Arrintiina shalay gelinkii hore ayay soo dhammaato oo fashil batay. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaa magaaladii laga bilaabay ha laga cararo magaalada. Afarta dhinac wax laga keenay ciidan. 24kii saaca lasoo dhaaf ilaa darad wax ciidanoo la geeyey meesha ma jiro sidaan xoogaa ku hayo, laakiin waa la shidayaa, panic weeye. Waa arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho bishii Abriil oo dadka inta guryahooda lagu garaacay la yidhi hala baxo, waa la cararayaa, waa lagu dagaalamaya meeshaane ka baxa, dad jiifa inta la kicibaali baxa. Markaasaa markay baxeen kabacdina muuqaalo inta laga duubaya wax lagu faafiyey warbaahinta caalamiga ah. Waxaa la yidhi Xamar ilaa iyo the next 24 hours waxaa ka dhacay dagaal, faraha looga gubto, dadkiina waa la qixiyey. Ma arkaysaa istaraatiijiyaddii aynu ku aragnay halkaa ayaa meeshaan ka muuqata. Maxaa ka soo bixi doona iyo arrimaha kolley waktiga caddayn doona. Waxaan rabaa inaan reer Gurceel u galo. Dadka shacabka reer Gurceel, waxaan arkayay dad maantayto runtii aad arrintooda uga hadlaya, ha loo gurmado. Uu ka mid yahay Cali Yar Cali. Cali Yar Cali runtii aragtida uu ka haysto Galmudug intaanay Caliyar wiigala dheeraa. Wuxuu ila ahaa ugu yaraan nin bisil oo aragti leh buu Caliyar ila ahaa, laakiin waxaa muuqata inuusan Caliyar aragti badan lahayn baa muuqata. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Caliyar Cali dhalinyaro ah, aragtidiisana xaq buu leeyahay, anataydan xaq u leeyahay, ma aha inaan caynayo, laakiin Caliyare waa inuu kow identify garan karo meesha waxa ka jira, yaa qaldan iyo yaa saxan. Haddaadan aad toosin karinin meesha waxa ka jira, ciddaasaa qaldan haddaadan oran karinin oo xaqa aadan tilmaami karin, inaad ka hadasho wax macnaa ma samaynayso. Dhiigiisa ku daadanin, dhiig ha laga baaqsado. Sidee looga baaqsanaya? Caliyare ma sharxin. Meel walba soo qoraya dhiiga laga baaqsan karo, dhiiga laga baaqsan karo, dhiiga ha laga baaqsado. Haddaadan haynin xal, haddaadan haynin, aniga markaa idhaahdo waxaana jooga oo aan xal aan keeno, waa inaan keenaa xalkii, sidaan iyo sidaan ha la sameeyo ayaa wax looga baaqsan karaa. Laakiin waa laga baaqsan karaa, qaab looga baaqsanayana ma aqaano. There is not solution. Waa jahwareer iyo faham la'aan siyaasadeed oo Caliyara haysa. Ma arkaysaa? Haddii marka la doonayo in nimankan la kala dhiiggooda la kala badbaadiyo, number one waxay meesha ka timaadaa waa in xaqa la sheego wey. War meeshan maamul baa ka jira, niman baa loo dhaariyey, xil bay hayaan. Qaabkay ku yimaadeen ma xaaraan baa mise waa xalaal? Diintu maxay ka qabtaa? Waa mas'alo kale oo khilaafiya wey. Laakiin meesha waxaa yaala waxaa weeye, meesha maamul baa ka jira, ayagaasaa loo dhaariya, ayagaasaa loo ogol yahaa, dowladdii dhexaa meesha geysay, dadkii markii la dhisayay dadka dhan way ogolaayeen. Nimankaana amniga iyo ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo canshuurta in la guro nimankaasaa mas-uulka ah. Cid kale oo ayaga ku soo xadgudubtaa way qaldanta. Haddaan halkaa baasha laga bilaabinin, waxaas gar lama yidhahdo. Ma arkaysaa? Waxaa lagu leeyahay nimankan waa wadaaddo, dadkay diinta baraan, culammadii weeye. Arrintaa excuse ma noqonayso. Diinta hadday baraan sidiisaba, ninka hadduu wadaad yahay oo arrintii wadaadnimada arrinaan ahayn uu qabanayo, looma tixgelinayo wadaadnimo. Haddaa dad macallin dugsi tahay oo dugsiga aad ka tagtood xildhibaan noqoto, waa macallin dugsi laguma yeerayo anymore, xildhibaan baa taa. Markaa nimankan marka haddii mar ay bari jireen dadka diinta Islaamka, hadda waa siyaasiyiin. Cid dhihi karta mala malaha. Marka waxaa loo yaqaano waa culimo. Barnaamijka culimada way ka soo tageen. Annagu maana keenin masxafka siyaasadda, hubka annagu maana dhibin, canshuurta gura maana odhan. Xageed ku aragtid macallin dugsi canshuur guray? Where? How long bay socotay macallin dugsi canshuur guro oo isbaaro dhigto? Marka erayo qaldan baa lagu falanqeynayaa. Waxaan kale oo la yaab leh oo aan runtii aan rabin inaan idhaahdo, reer Gurceel markii aad si dhaba u fiiriso inay nabad helaan xaq uma reer Gurceel. Hadalka inaan idhaahdo naftirkiisa hadal aanan jeclayna. Sababtaa u leeyahay waxay tahaa, reer Gurceel markay nimankaan imaanayeen magaalada ay soo galayeen, waa loo sacabtumayey. Maxaa loo sacabtumaya? Waxaa loo sacabtumayey in la dagaalamo, in dhiig la isku daadiyo. Magaaladii oo dhan baa ayaa u soo baxday. Ma arkaysaa? Haddaan nabadda marka ay musiibadu waxaa la yidhahdaa balaayadu af la qabtee leedahay, daba la qabta malahan baa la yidhahdaa. Hadal Soomaaliyeed weeye. Balaayadu markay soo gasho, haddaan la odhan naga istaagaan la odhanin, markay idin dhex gasho daba la qabta balaayadu malaba idin dhex gelaysaa wey macnaheedu. Ma arkaysaa? Waxay marku ahayd Gurceel dadka joogaa Experience ku filan oo dhibaato iyo colaad iyo dil awalbu magaalada oo dhan ay horey u haraysay, in dadka lalaayo horey u haraysay. Awal baa aagga soo, maxaa la yidhahdaa, Gurceel iyo Balanbal inta udhaxaysaa iyo aagaayoo dhan malaayiin qof oo shacab lagu dila. Awal baa dhiig hareeya oo carada Ilaahay ku dhacda. Maysan ahayn marka inay soo xareeyaan, inay soo dhoweeyaan, hadday nabad doonayaan, hadday xasilooni doonayaan, hadday dowladnimo doonayaan. Maysan ahayn qof noocaa in inta soo dhaweey meesha la keena la yidhaahdo soo dhowow. Ma arag anugu hadda ka hor intaan noolaad noloshayda, ma arag nin hub haysta oo aad arkayso mooryaana oo digriga Ilahay lagu soo dhaweynaya. Hadda ka hor ma arag. Micnihi waxay ku tusaysaa marka sida loogu gafayo diintii. Ninka noocaa ayaad arkaysaan ee hubka haystay, ciidanka haystay, waa dagaalamaya, dhufaysida qodanaya, ayaa magaaladii o dhan waxaa lagu soo dhaweeyey digri baa lagu soo dhaweeyey. War digrigu sidaa looma digrigu nin qori wataa digri shuqul malaha, ma arkaysaa? Soo markaa reer Gurceel runtii waxay sameeyeen arrin musiiba bay reer Gurceel sameeyeen. Markii hore arrintaa kama aysan fakirinin. Markii dambe oo arrinta ay soo galeenna intay istaagaan go'aan ma aysan qaadanin. Meesha maamul baa ka jira, guddoomiyaa jira, saldhig boliis baa jira, system baa ka jira. Adinku meesha waad ka baxdeen, magaalada ka bax maysan odhanin. Ma arkaysaan? Waxay reer Gurceel doonayaan in Sheekh Shaakirna uu ahaado sheekh hub haysta oo diinta iyo wadaadnimo lagu xushmeeyo saa magaalada ku jooga. Qoor Qoorna ahaado madaxweynaha Galmudug, asaguna sidaa lagu xushmeeyo, meeshana wada joogaan bay reer Gurceel doonayaan. Waxaan wax shaqeeyaa maaha dowladnimo. Laba nin dowladnimo kuma shaqayn karto. Dowladnimo hal nin baa dowlad baa ayaa dowladnimo loogu talagalay. Waxay marka isku dhex wadaan reer Gurceel inay dhanna ninkan ka taageeraan oo dhahaan waa wiilkanagii, dhanna Qoorqoor ka taageeraan oo yidhahdaan waa wiilkanagii. Waxaan ku aqaanay Soomaalida laba nin markay isqabato, ninka la reerka bay raacaan. Soomaalida waa dhaqankooda wey. Haddii marka mid qurbaha uu ka yimaado, kan qurbaha ka yimid bay dhahaan iska takaar, Allah ku siiye, kii kale raacaan oo dalka joogay oo hadday isku reer yihiin. Hadda marka waxaa soo baxday ideology kaleeto. Haddii labada nin ay iyagu isku reer yihiin, labaduba aysan dalka joogaan, aysan qurba joog ahayn labadoodaba, in waxaa la doonayaa ideadooda isku hal meel ah, isku hal meel lagu rido. Haddina ha iska hor yimaadaan, ha kana wiilkeenni waa wadaad waay, kana wiilkeenni waa madaxweyne waay. Disqabadsii marka kan wadaad ma aha, waa siyaasi oo hub buu haystaa, laakiin kanna waa madaxweyne. Adugu marka laba nin kugu reer ah, hal degmo, min 1000 ciidan haysta, bal adugu isku gee oo ku hay. Maysan ahayn marka inay aragtida noocaaya ay yeeshaan. Dadkuna haddaysan marka hore fiirinin, war maxaan ku qaxi karnaa? Waa ninkaas shaluu yimaado wuu tegaya, ma dhimanayo berri, laakiin annagaa qaxayna, annagaa carruur wadana, annagaa maataa. Halkaa haddaan laga fiirin danteenna iyo nabadeenna, qofna kuma bedelina haddaan laga fiirinin. Dee qofkaa nabad ma doonayo, wuxuu doonaya marka ha sheego. Waa ka xumahay marka inay qaxaan, ka xumahay inay dhibaatoodaan, laakiin ayagaa qaxa maanta ee qaxaya, ayagaa isku geystay, cid u geystay marka. Qofkuna hadduu asagu uu god isku rido, cid ka saari kartaa ma jirto. Intaasaa reer Gurceel nooga baxaya, kuma dheeraanaya arrintooda. Waxaan rabaa inaan u galo Soomaaliya iyo Kenya xaaladoodii xagee maraysaa. Waxaynu ogeyn in arrintii badda ay dhinac u dhacday. Waxaan kaloo ogeyn waxaa loo yaqaano in madaxweynihii Kenya uu diiday inuu aqbalo go'aan ka soo baxay ICJ. Intaan arrintaa aan u gelinin iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego. Runtii xal waxaan daawaday muuqaal wiil dhalinyaro ah oo Kenyaana uu YouTube-ka uu soo geliyey. Ma seexan runtii. In badanoo xala ka mid ah muuqaalkaasi aad buu ii xanuujiyey. Wax walba oo muuqaalkaa ku jiray waxay iska ahaayeen waxyaalo true ah. Runtii qof ay runtu saa u xanuujisanaa runtii maanan ahayn, laakiin waxaa jirta mararka qaarkood haddii lagu tuso sida aad poor u tahay, si aad u fool xun tahay, si aad u caqli xun tahay, si aad u liidato, haddii si practical lagu tuso, waad xanuunsanaysaa. Qofka bini aadamka ah markii la tuso xumaantiisa, markii la tuso oo weliba qaab black and white loo tuso oo dhaba loo tuso, wuxuu qofkaasi markaa uu ogaanayaa inuu qof aad u liito u yahay buu ogaanayaa. Wuxuu ka qajilayaa qofnimadiisuu ka qajilaya. Nin dhalinyaraha marka ayaan xala daawaday, wuxuu ka hadlayey labada dowladoodba runtii qalaadkooda uu sheegayey. Nin markaa dadka isku dayaye inuu wacyigeliyo oo aan Kenyaan iyo Soomaali u fiirinaynin buu message-kiisu u badnaa, walow qaybta hore ay qofka markuu bilowdo uu u malaynayo nin qiiraysan oo Kenyaan ah oo Soomaalida in wax lagu sameeyo raba loo malaynayo, laakiin markaad si dhaba u dhuuxdo hadalkiisu wuxuu dhacayay waxay ahayd inuu kuwana qaladkood u sheegay, kuwana qaladkood u sheegay. Wuxuu yidhi baddan Soomaaliya ku guulaysatay. Haddii hadda Kenya ku guulaysatana, Kenya way farxi lahaayeen, laakiin Soomaaliya ku guulaysatay, that's why Kenya ila caroodeen buu yidhi, ila xanaaqsan yihiin oo dagaal ugu baaqayaan oo ila qaylinayaan, la seexan laayihiin. Soomaaliya wuxuu yidhi iyo shacabka Soomaalidu aad ayay u dabaaldegayaan buu yidhi maalmahan dhan.
Qaylinayaan oo buraanburayaan, way dabaaldegayaan. Waxaan idin weydiinayaa, buu yidhi, baddaasaad arkaysaan caawadan lii xukumay, haddaad inta kale xataa idinkugu daro, weligiin waxba kuma samaynaysaan, buu yidhi. Ma intifaacsanaysaan, baahi baad u dhimateen, xataa kalluunka ma taqaanaan, buu yidhi, si loogala soo baxo. Maxaa ku falaysaan, buu yidhi? Meesha ay ku taallo hadda la xukumiyey oo loo xukumiyey, maxaa la yidhahdaa, xukumaya idhaahdee, Kenya, ciidamada Kenya joogu yidhi. Ma tegi kartaan caawa qof Soomaaliya Farmaajo ciidankiisa inta tagaan ma soo fiirin karaan, buu yidhi. Maxaa marka xukunka baddan lii xukumay maxay taraysaa, buu yidhi. Waa hadal markii aad fiiriso xaqiiqa ah, waa hadal markaad fiiriso aad runtii aad dareemaysa wey xanuunka uu leeyahay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, baddaad arkaysaan ee Soomaaliya waxaa every single day taga malayga si illegal ah oga kalluumaysta adduunka oo dhan, annaga xataa kalluumaysan u yidhi. Intaan everyday aadno oon gudaha Soomaaliya tagno baan malayga soo qaadanaa, buu yidhi. Shuqul mana oga, shuqul mana yaqaanaan, buu yidhi. Maxay marka idiin taraysaa, buu yidhi? Hadda shidaal baad ka hadlaysaane, fishkaad cuni weydeen, maxay sharaf fadhiisaan, buu yidhi. Ma arkaysaa? Waxaa kale oo uu ninkaa uu sheegay oon la yaabay, wuxuu yidhi macdan laga sameeyo waxyaalahan cheapka ah ee SIM kaarada iyo bangi kaarada la sameeyo, chipka la yidhaahdo, golden leafka ah, badda Soomaaliya markii ugu horreysay laga soo bixiyey, buy. Anugu xaala ka hor u maqlarta. I have to find out ma iska leeyahay ma fact ba, ma garanayo, laakiin inaan raadiyaan raba. Hadday xaqa noqoto waa idin wadaagi doonaa. Ma arkaysaan? Chineeska inta gurta oo illegal u qaata, kabacdina SIM kaara inta idinkaga sameeyey lacag idinka siiyo, waan baddiinni, buy. Marka Soomaaliya inaad bad u dabaaldegtaan ba xaq uma lidiin, buy, waayo badna ma taqaanaan, dowladnimona ma rabtaan, dad cawaanaad tihiin, buy, in la xukma xaq u lidiin, buy. Waxyaalaha dhan markaa runtii aad fiiriso, waxaan dareemayaa oo shame ah oo ceeb ah oo xanuun ila ah in maanta 21st century aan joogno dadkeennu saa u dhaqmayaan. Waxaan caawa kala saari laanahaa Sheekh Shaakir iyo ninka loo yaqaano iyo Qoorqoor, yaa saxan baynu kala saari laana. Waxaan doonaynaa marka inaan shidaal iyo waxa loo yaqaano waxyaala kaleeto oo laga sameeyo teknolojiyad iyo inaan dowlado waaweyn la shirnay, waxaasaan ka sheekanaynaa. Waxyaalihii basicgaha laga bilaabayey ayaynu kari la'ana. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, marka waxaa dhan aad soo xurxuriso, dhibaatada Soomaalida haysata hal arrin bay u laabanaysaa. Xagga gee, qabyaalad ku dar, kan kale ku dar, kaa kale ku dar, waxaa dhan soo aruuri. Wax Soomaalida haystaa waa aqoon la'aan keliya. Waxaan aqoon la'aan ahaynoo Soomaaliya haysta ma jiraan. Wax walba markaad fiiriso, meesha ay ka qaldan yihin waa aqoon la'aanta, wax kale maaha. Nimanka dowladnimada diidan ee qaylinaya ee hubka wataa, waxa dowladnimada la yidhaahdaysan aqoon u lahayn. Kuwa Al-Shabaab la yidhahdo duurka ku jira ee dagaalamaya ee dadka laynaya, qarxinaya, waxaysan aqoon u lahayn aan ka degin waxa diinta Islaamka ay tahay ma yaqaanaan. Waa lama rahabaabinaya, aqoon uma laha. Kan Gurceel jooga caawa, wiilka yarka ah ee la yidhi yaa Salmaan yaa Xanaan baan markaan ku dhaha duulaysaa marka la yidhi. Imagine, 21st century baan ku jirnaa, baa qof waxaa laga dhaadhicinayaa haddaad aniga magac i caabuddo. Waa same principle. Al-Shabaabka waxay aaminsan yihiin, magac waxay aaminsan yihiin waa isku principle. Haddaad aniga i caabuddo jannadaad galaysaa baa lagu yidhi. Yaa Salmaan yaa Xanaan markaad fiiriso, macnaheedu waxaa weeye iyo waxa ay ku fadhido ideologyga ninka odayga ah uu nimankaa reer Galguduud uu ku shubay waxay tahaa hadda anigay caabudaan jannaad galaysaa way macnaheedu. Meeshii marka dadka Islaamka ah iyo madhabyadii ugu weynaa ee ina soo gaarsiiyey diinta ayaa weli jahligaa ka jira. Maana baran diintii, baana baran maadigii, baana baran dowladnimadii, baana baran aqoon uma lihin. Soomaaliya marka waxaa haysta waa war aqoon la'aan keliya wey. 20ka ilaa boqolaalka professor oo maanta Soomaaliya joogo suudadka wata waa turfutoorayaal way kulligood. Nin wax yaqaana waa ku yaryahay. Nin hadduu xataa wax bartay, wixii inta ka degay skill leh oo ku shaqeeyey oo ay ka degtay waxa uu bartay, u malayn maayo inuu ku badan yahay, aad buu ugu yaryahay. Nin baa xaala saaxiibkay ah hadal aan la yaabay igu yiri, wuxuu yidhi wax alla wax Soomaaliya professor jooga haddii inta qol lagu xiro, telefoon laga aruuriyo, la yidhaahdo cup yaroo balastiga oo gacanta aan ku hayay kan oo kale ah, koobkan sameeya haddii lagu yidhahdo, scientifically isku dardara, waxaa cilmi haysaa dhan, so injineerada kuma jiraan, haa, cupkan balastiga wixii laga sameeyey soo saara, isku dara, telefoon laga aruuriyo, buu yidhi, ma samayn karaan buu, mana yaqaanaan, buu yidhi. Arkaysaan? Suudaan baan ka soo qaatay iyo Malaysian jaamacad ka soo baxay iyo Hindiyaan ka soo baxay. They all fucking fake. Waxaa may aha, maxaa maysan baran. Xamar baa mid baa waxaan arkaya meel ku hayay, Xamar baa waxooga baxa 30kii sano soo dhaaf. Xamar ayaa burbursaneed. Ayar shahaadada Xamar aad ka soo qaadatay xaggay maxay ahayd? Tell me. Nin baa ku hayay 95 ki 94 baa Xamar jaamacad oga baxa. 94 aniga waxaan u qabay in la qaxay baan u qababa oo jaamacad iska dhaafay, xataa dugsi usan furnayn baan u qabay. Ma arkaysaa?
Dad aan marka waxba baran baa intada Cabdulasheede soo wada maray ayay dalkii dadkii wareerinayaan. Skill male, aqoon male, xurmad male, diin male, xushood male. Dalkii o dhan wax yaraan bay samaynayaan. Nin baa inta caawa gurigiisa waca wuxuu leeyahaa halla qoxo, Farmaajaa soo duulaya, war qaxa subxii qaxa. Markaasaa waxaa arkaya xalay iyadoo way sawirayaan, markaasay Facebook soo dhigayaan waxa uu ku cayaarayo oo uu sawirayo oo uu qixinayo oo uu dhiigoodu uu xil ku raadinayo waa dadkiisii wey. Ninka marka dadkiisa badbaadin waayey ama dhihi waayey war dalkayga waxaana u fiican dhihi waayey, adeer ninkaa dee aqoon ma laha. Ma arkaysaa? Waa idin salaamayaa. Dalkaan Allaha badbaadiyo, ummaddaana Allaha ka bixiya dhibaatada, laakiin meel fog bay hawshu inoo maraysaa. Waan rajaynaya Ilahi subxana wa tacaala uu fududayo, dalkana dhibaatada uu ka qaado. Waxa noocaayoo kale ana gebi ahaantoodba hal principle baan ugu aaminsan oo ah in dalkan lagu suubiyo wax loo yaqaano daahirin buu dalkan u baahan yahay. Ma arki jirtay markii shay kaa najaasoobay in la daahiriyo? Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yidhahda daahirin bay u baahan tahay. Erey kalaa lagu dhahaa luuqadaha kale oo hadda sida af Ingiriis oo kaleeto ah, dal aan daahirin soo marin dowladnimo ma noqdo. Dalkan daahirin buu u baahan yahay. Maxaa laga daahirinaya? Wax alla waxa wadaada sidiisaba, wax alla waxa wadaad dalka in laga qabto wey, completely all wadaad oo dhan la qabto wey. Saan aaminsanahay, wax alla waxa siyaasi in la qabto wey, waayo dalkan dhibaato aan siyaasi iyo wadaad ahayn ma haystaan. Ma arkaysaa? Ninka wadaadkaa tirada caawa waa ninka ugu fiican Soomaaliya, xaqii wuu ka gaabiyey, wuuna ka aamusa. Sheekh Mustafa Somalia maanta ninka ugu magac dheer Soomaaliya maanta oon ugu xushmad badan nahay, car dhibaatada Hargeysa ka taala inta hadlaha yidhahda dhibaatahan laga daayo, horumartahan laga daayo. Diintii Islaamka uu waday wuxuu ka jeclaaday adduun buu ka jeclaaday, wuu ka aamusay. Markaasuu wuxuu noo noqday motivational speaker. See loo guulaystaa adeer, see loo guulaystaa? Kuma weydiinaya Sheekh Mustafa, cid kalaan weydiinaya. I know how to get that information. Sheekh Umar Nairobi fadhiyaa. Axmed Madoobe dadka uu laynayo hal maalin kama hadlayo, he doesn't care. Markaas wuxuu nooga sheekeynaya, mataqaanaa, ha gabdhaha qaaqaawan arrimadu nooga sheekeynaya. Fadhiyo Cabsiyo ku dhegana maalowt. Adeer, waxbaa nooga sheegay Fadxiyo Cabsiyo, naag isqaawisay ayadii Allaheed waa one person wey. Ka hadal musiibo dalka ka jirta meel walba. Wadaadadii dalka ugu waaweynaa waa mid xaqi ka aamusay iyo mid dhibaatada ka shaqeynaya uu qayb ka yahay wey. Ma arkaysaa kuwa isqarxinaya wadaaddaa inoo keenay? Xasan Sheekh Maxamed wadaad buu ahaa, Sheekh Shariif wadaad buu ahaa, Axmed Madoobe wadaad buu ahaa, Dani wadaad buu ahaa, kan hadda jooga Gurceel caawa gubay waa wadaad. Kulligood baan ku wareeyay diinta Islaamkaan naqaanaa bay dhaheen, wadaadnimay nagu soo galeen dhammaantood. Dalkan markaa wadaad beenlow ah iyo nin siyaasi ah oo khaa'ina oo waxba baran oo fake information iyo certificate wata ayaa adeer reer ina wereerinaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay marka daahirin buu u baahan yahay, wuu najaasooba, waa in la dhaqo wey. Dalkan laga dhaqo cid walba oo dhibaato ku haysa laga dhaqo wey. Markaasaa daalnimadu ayaa loo dhaqaa karaa. Marka waan rajaynayaa marka inay timaado dowlad fahansan waxa daahirintu ay tahay, laga qabto dhammaantood kulligood la xidhiidho. Marka in yar aan waxba garanayn oo wax loo sheego la yidhahdo xagga mara, xagga mara, beeraha tabcada, dhulka qota, aamusa, xataa ha la seexdo ku in nala bara wey, xataa si loo seexdo in nala bara wey, waayo ma naqaano. Marka waan rajeynaya inay arrintaa timaado insha Allah. Intaan dib isaga soo laabanayna waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.